Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, adduunka maantay ayaanu ka warrami doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Balse laakiin maadaama haddaanu Soomaali nahay, Soomaaliya adduunka ay ka mid ka tahay, waxaan rabnaa inaan Villa Soomaaliyana waxyar aan taabanno haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, xarunta dalkeenna, halka looga taliyo oo Villa Soomaaliya loo yaqaano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isugu yeeray golaha shacabka, xildhibaanada labada aqal qaybahooda kala duwan, si ay u kulmaan isla markaana ay uga arrinsadaan yacni beddelaadda dastuurka federaalka Soomaaliyeed. Maalmaha soo aadan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisanayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Balse laakiin kulankaasi Xasan uu leeyahay casho ama qado, qada sharaf ama casho sharaf ayaan idiin samaynayaa, uma badna in xildhibaanadu ma arkayse ay wada imaan doonaan. Sida aan xogta ku hayno, xildhibaanada badankood way u goyn doonaan ama qaybo ka mid ah way u jari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama ay ka dharagsan yihiin siyaasaddiisii ku saabsiisan cutubyada 11-ka cutub ee ka haray dastuurka federaalka Soomaaliyeed in la bedelo kuwa uu doonaya hadda. Waxaana ugu muhiimsan saddex cutub ayaa ugu muhiimsan oo uu doonayo in sida uu rabo loogu mariyo. Horaan afar cutub ayaa laga beddelay dastuurka kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed, kaasoo Soomaalidu ay wada lahaayeen, kana koobnaa 16 cutub. Haddaba si dastuurkan cutubyada madaxweynaha uu doonayo loo bedelo, iyada oo waddamo shisheeyana ay gadaal ka soo joogaan, dalabka waddamo shisheeye lagu beddelayo, sidaasna macnihii Xasan taageero uu kaga raadinayo waddamadaasi oo aad dareemi kartaan, oo shuruud looga dhigay in qodobadaasi uu beddelo, shuruud looga dhigay Imaaraadka inuu gooyo, shuruud looga dhigay in yacni uu xaqiijiyo qofii coddan meelaha lala ordahayo, ayaa haddana waxaad mooddaa in dowlad goboleedyada aan looga maarmin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la hadlay saaxiibadiisii qaanadda ugu jira, ama haddii aan warka xumeeyo, dembiisha uu ku wato dowlad goboleedyada sheegtay, kuwaasoo kale ah Lafta Gareen oo hadda Baydhabo jooga, Qoorqoor oo Dhuusamareeb ka taliya, iyo weliba Cali Guudlaawe, maadaama xildhibaanada iyagu ay soo doorteen qaar ka tirsan kuwa la doonayo inay dastuurka fududeeyaan. Horaan waxaan idinkula wadaagnay muuqaal halkan aan ka sii daynay in Xasan Sheekh Maxamuud kulankan golaha wadatashiga qaran 22-ka uu ku madliyey dowlad goboleedyada, oo sida hubaalka ay tahay ay imaan doonaanna kuwa dembiisha uu ku sito sida Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, yacni in uu ku gaadaayo malafyo isaga u qarsoon in uu doonayo inuu ka feermaysto. Waxaana ugu horreeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo madaxweynaha dowladda Mayland ah, oo malafkaasi la rabo inuu ka feermaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin gogashii 15-ka oo bulshada rayidka in ay isugu yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud uu madliyey ee laga sugaayey Soomaali meel ay u dhan tahay, waxay u muuqataa taasi inay fashilantay, ay burburtay, oo Soomaalida oo dhan mucaarad iyo muxaafid inaanay gogashaasi ka soo qayb galaynin. Laakiin waxaa la filan karo ay tahay in gogashaasi ay ka soo qayb galaan shakhsiyaadkii isagu uu xisbiye uu ugu yeeray, hoteelada uu ka dhiibay, oo Villa Soomaaliya kafeega uu ku siiyo iyo cabitaanada, oo uu ka dhigay inay mucaarad yihiin si caalamka iyo Soomaalida ay u marin habaabiyaan, kuwaasooba soo saaray shalay sidaad aragteen macnihii war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin shanta urur siyaasadeed ee la baxay sida Dhulka Hooyo, sida TPC iyo macnihii Ramaas iyo wixii la halmaala, Iyagoo iska dhigayay in ay mucaaradsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qaabka uu wax u wado, haddana macnihii dhahaya madaxweynaha gogosha uu fidiyey waanu ku faraxsannahay, ku soco, ku soco, ku soco, dhabbihii caddayd ma arkayse cagta saartaye caynaanka haayo macnihii ku dhaqaaji, ma arkayse madaxweynow, sacabka u tumaaya. Marka horta gogoshaasi nafsadeeda inay fashilantay bay u badan tahay. Laakiin xitaa haddii gogoshaasi beenbeenta ah oo bulshada rayidka ah, muqayiliinta Xasan uu la fadhiisto, muqayiliintii magaalada Muqdisho iyo gobollada oo shaatiyada ku caddaaday uu soo urursaday, haddii ay noqoto inuu la fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa hubaal ah in 22-ka bishan 2025-ka gogoshan golaha wadatashiga qaran loogu yeeray inaanay ka soo qaybgeli doonin dowlad goboleedyada oo dhammaystiran, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo Puntland, sida Axmed Madoobe oo hogaaminayo Jubbaland, Kismaayo fadhigiisu yahay, in aanay ka soo qaybgeli doonin ayay u badan tahay. Amar Ilaahay waa gooni, adduunkan Ilaahay baa maamula. Haddii haddee macnihii Ilaahay si kale uu u dhigo, Soomaalidu faranji bay ka cabsataa, gaar ahaan qolyaha siyaasiyiinta ah. Haddii faranjiga uu soo camiyo, uu soo sanduleeyo, markaasi waa wax kale. Laakiin qorshaha intaan ognahay siyaasadeed waxaa weeye faranjiga uma badna in uu qasbi doono Puntland iyo Jubbaland, waayo dantooday ka dhex arkaan. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda way isdiidan yihiin ilaa iyo xad. Siciid Cabdullaahi Deni sidaan idinla wadaagnay oo ma arkayse ku soo wajahnaa magaalada Garowe oo dibadda ku maqnaa, dee isaguna maalintii shalay sidaan xalay lifeka idinkugu sheegnay goor dambe waxa uu ka soo degay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana uu kulamo la qaadanayaa ama la leeyahay golihiisa wasiirada, ma arkayse xildhibaanadiisii, waxayna ka arrinsanayaan labo: kow, khilaafka siyaasadeed sidii loo wajihi lahaa xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ee iyadu xadka tallaabsatay oo xarka goosatay oo wixii Soomaalida ay ku heshiisay intay ka tallaabsatay macnihii qoys ahaan meeshaan isugu koobtay. That's one point. Pointiga labaad, in macnihii yacni ay isu diyaariyaan wejigii ugu dambeeyey sidii Daacishta ka dagaalamaysa buuraha Galgala ama Golis ay u wajihi lahaayeen hadday yihiin reer Puntland. Waana kan muuqaalada sawirada aan kula wadaagay xalay lifeka oo aan idin tusay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland, oo dhaawacyadii Etoobiya lagu soo daweeyey iyagoo cisbitaallada Etoobiya yaal, raggii ka dagaalamay geesiyaasha buuraha Golis yacni uu booqanayo. Taasina waxay masayr kale ku dhalin doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii lagu yaqaano hinaaso siyaasadeed oo had walba Siciid Cabdullaahi Deni tallaabaduu qaado ka hinaasa, qof ka hinaasa kululna aan la arag, sidii dhoocil macnihii heetadaysa mulay oo af iday dheer ah oo kale, macnihii naasabixis oo hadda mulay ah, dhoocil kale oo ma arkaysa ka qurux badan intay aragtay ka masayraysa oo kale. Si kastoy ahaataba, horaan ayay ahayd markii Siciid Cabdullaahi Deni dagaalkan intoo la galay, dagaalka markii sidaasi loo galay, yacni Deni uu booqasho ugu tegey ciidamadii kusoo dhaawacmay Galgala. Markaasi kadibna yacni idaacadda uu la wadaagay, Xasanna maalintii ku xigtay uu isgeeyey cisbitaallada magaalada Muqdisho, iyada oo aanu xataa ka naxaynin ciidamada saadka uu ka goostay, dawada uu ka goostay, isgaarsiinta uu ka goostay, oo ciidamada uu shirqoolay. Waa tii ma arkaysa hinaasihii uu ka qaaday Deni daraaddeed uu macnihii xarumaha ugu booqanayay. Haddaba Deni baa mar kale ku noqday haddana xarumihii sidaan u jeednay. Deni markuu ku noqday haddana Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu kusoo laba noqday, inagoo og qaraxii ka dhacay Soobe oo macnihii meydadka iyo dhaawacyada weli cisbitaallada ay yaalaan, Xasan Sheekh Maxamuud xataa cisbitaallada aanu ku booqanin oo sidaasi uu dibadda kaga dhoofay, iyadoo aan ognahay ciidamadii lagu laayey Caws Weyne, ciidamadii lagu laayey Ceelbuur, ciidamadii lagu laayey Gaadaay, ciidamadii lagu laayey Shabeelow, ciidamadii lagu laayey Burujeed, ciidamadii lagu laayey duleedka Dhuusamareeb, ciidamadii lagu laayey Ceeldheer, ciidamadii lagu laayey yacni Ceelbaraf, ciidamadii lagu laayey Maxaas, Beledweyne, macnihii Caddaan Lexey, Daarunimca, dhulkan bahagooyada ah inta ciidan qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay lagu laayay, ilaa iyo kusoo dar oo 60 gobol ee Mayland, hadday tahay Daynunay, hadday tahay Waajid, hadday tahay Xudur, Hadday tahay Washaaqo, hadday tahay Ceel Berde, hadday tahay Beled Xaawo, hadday tahay Luuq, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii Marka, hadday tahay Jannaale, hadday tahay Sibiid iyo Caanoole, hadday tahay Awdheegle, hadday tahay yacni Soomaaliya meelba ha reebin, maalina aanu ka tacsiyadaynin. Daayo dagaalkii Gooja Cadde ee 9-ka bilood dadka Dhulbahantaha ah guryahooda lagu duqaynayey oo ma arkaysa madaafiicda goobta lagu tumaayey, maalinna madaxweynaha Soomaaliya aanu ka tacsiyadaynin. Cabsida marka ina haysaa hadda waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Siciid Cabdullaahi Deni dibadda uu yimaaday, Etoobiya uu dhaawacyada ku soo booqday, cabsi waxaa iga haysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu haddana macnihii dibadda uu soo aado. Ciidan dibadda loo soo qaaday uu daweeye ma jiree, yacni dad iskooda cisbitaal dibadda u aaday oo dhaqaale dhiibtay inuu isku soo sawiro, cabsidaasi way i haysaa. Turkiya iyo meelaha inuu gaadho, cabsidaasi way i haysaa. Waxaana xusid mudan Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamadan hadda, ma arkayse, macnihii Etoobiya loo qaaday oo Puntland ka dagaalamay, markii macnihii dhaawacyadoodii ha la qaada la yidhi oo ma arkayse Turkiya ee meelahaasi loo dalbay dibadda in dawo macnihii fiican looga raadiyo, baasaboorkii xaqa ay u lahaayeen muwaadinimadii inuu u diiday oo baasaboorkii uu ka rikaateeyey. Marka rikaatadii meel walbay gashay. Sida aan hadda arkayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda dowladdiisu waxay noqotay wixii ummadda ay wada lahaayeen dana siyaasadeed inuu u adeegsado, uu yidhahdo: "Waxaan ma ii samaynaysaa? Maya, baasaboor ma lihid." Sida Maxamed Xuseen Rooble oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, reer Hilowle Sacad u dhashay, ee ku dhacday oo kale, oo weliba ninkii Farmaajo ula dagaalay sidii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa isagoo gacan ka siiyey, ayaa South Africa isagoo u socda garoonka loo istaagay, baasaboorkana loo diiday. Xasan abaalkiisu waa sidaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaan ka baqaynaa, marka mar haddii Deni uu isku soo sawiray yacni dhaawacyadii ciidamadii geesiyaasha Puntland ka dagaalamay ee waddanka u dagaalamay Addis Ababa uu ku soo maray, sawiradaasi hadduu soo bandhigay Deni, Xasan Sheekh Maxamuud cabsida aan qabaa waxaa weeye, Turkiya dad baa isku daweeye, shacabka lacagtooda dhiibtay ee ma arkaysa Turkiya jooga oo cisbitaallada ku jira inuu isku soo sawiro, uuna u tuso shacabka Soomaaliyeed, macnihii uu u tuso in ciidamadii uu ku booqday cisbitaallada. Cabsidaasi way haysaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii xaajada markay meeshaasi joogto, warar ku saabsiisan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Xasan oo dahsoon ayaa jira, laakiin karkarin ayaan ku wadnaa. Ilaa hadda warkaan ma xaqiijin karno, laakiin xaqiijintiisii hadday run tahay, hadday been tahay, ma arkayse waa ku laba noqonaynaa. Ogow, annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, haddii aan ku dhahno waxaasi waa sidaasi, 100% mas-uuliyadda annagaa qaadnay. Haddaan ku qaldannana raalligaraynaan dhiibnaa. Dadka indhaha adag ee ma arkayse qaladkooda lasoo indho gudguduudan ma nihin. Haddii laakiin shayga weli war macnihii ay nooga dhiman tahay ama ay noogu dhiman tahay baaris, waxaanu dhahnaa arrinkan waxa weeye baaris baa ku jirta, laakiin waa sida la sheegay. Haddaba ra'iisul wasaaraha sida la sheegay oo weliba baaris aan gelinayno hadda oo 100% ayna xaqiijin karin, waxaanu ma arkaysa macnihii soo ogaanay ilaa hadda, macnihii ilaa xad, walow aynan 100% xaqiijin karin oo baaris aan ku jirno, ra'iisul wasaaraha markuu Jabuuti aadayay inaan idinla wadaagna Jabuuti inuu aadi doono, Jabuutina uu isgeeyey. Sababtuu u tegayna muuqaallo hore aan idinkugu sheegnay, siyaasadda haddaad la socoteen weeye. Ra'iisul wasaaraha ma arkaysa markuu Jabuuti tegey macnihi inuu libdhay waad ogtihiin sooma? Macnihi ra'iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqiisii badan ma aragteen markii Mahad Salaad uu magacaabay oo ma arkaysa macnihii Jabuuti looga yeedhay, Jabuuti uu ka degay oo Cartay iyo dhulkaa lasoo wareejiyey? Ra'iisul wasaaraha meelihii uu marmaray macnihii ma wada ogtihiin hadda? Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha meelihii inta badan uu soo marmaray lama wada arag, dad yaraa og. Ra'iisul wasaaraha inuu ma arkaysa macnihii Jabuuti isagoo jooga haddana Masar uu u gudbay dadku ma wada oga, oo xalay baan ama shalay baan life idinkugu sheegnay. Ra'iisul wasaaraha inuu haddana Xamar dhuumasho ku yimaaday dadku ma wada ogeyn, oo halkaana idinkula wadaagnay. Markuu shalay yimaadayna ra'iisul wasaaraha in fayl loo dhiibay isku shaandhayn, macnihii waddan shisheeye uu wato, shuruud looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud in golahan wasiirada la kala tuuro, Wasiire cusub oo dowladdaasi ay wadato in golaha wasiirada lagu soo daro, waxaa weeye macnihi waan idinla wadaagnay, laakiin dhuumashuu ku yimaada magaalada Muqdisho, wasiiro fara badan oo hadda joogaa wadnaha ayay farta ku hayaan oo waxay isleeyihiin xaggee baa la idinkaga soo dusi doonaa. Sheekadoodu waa hadha hadha. Waayahay, waxaan doonayaa marka in ma arkayse aan u noqdo ra'iisul wasaaraha sida la yidhi oon xaqiijinayno. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Jabuuti markuu tegey, waxay wararku sheegayaan inuu khaliin khatar ah uu galay. Qaliinkaasi waxaa la yidhi in laga qalay, ma arkayse, buro kaga soo baxday baa la yidhi futada ama dabada meesha mambaraanaha u dhow, sida ay sheegeen. Waxaan ognahay, Ilaahay ha caafiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga nafsadiisu in buro ay madaxa macnihii kaga taallo, taasoo mararka qaar miir daboolan ku samaysa madaxweynaha Soomaaliya, khasabtay in dawo mar walba lala daba ordo, isla markaasna macnihii dhaqaatiir si joogto ah ay ma arkaysa madaxtooyada ugu kormeeraan oo ajnabi ah. Waaya, sida marka warka loo dhigay, ra'iisul wasaarihiina waxaa la yidhi ilaa iyo 10 sano, 11 sano qiyaastii sida la yidhi waay. Annaga weli xaqiijintaasi waa ku maqanahay run iyo been. Ayuu la macnihi bukaan socod wuxuu la ahaa baa la yidhi. Ilaahay haddii uu xanuunkaasi ku dhacay ra'iisul wasaaraheenna Xamse Cabdi Barre, Ilaahay ha caafiye, xanuun la iskuma digtee, hadduusan qabinna Ilaahay kuma ridee. Laakiin sida warka loo dhigaayo, ra'iisul wasaaraha in macnihii buradaasi futada kaga soo baxday, ma arkayse, macnihii qaliin uu ku galay baa la yidhi Jabuuti, sidaasuu la dhuudhuumanayaa la yidhi. Si la mid ah sidii markii bidaarta uu soo beeranayey Turkiya intuu yimaaday uu isu qarinayay oo kale, ra'iisul wasaaraha in ma arkayse macnihii isagoo madaxa qayb xiran Xamar uga soo degay oo kale, sidaasi si la mid ah ayuu Jabuuti isugu qariyey baa la yidhi. Xaaladaasi ayaa uu ku jiray. Jabuutina waxaa ku yaalla cisbitaal military oo la sheegay Khadiijo Diiriye in lagu farsameeyey, oo ragga loo baahan yahay in lagu cunana meeshaasi lagu habeeyana inuu ku yaallo waa la sheegay. Taasaana keentay aqoon-yahanka Jabuutiyaanka ah oo waddaniga ah wax fahmaya, ma arkaysa, mufakareenta ee dadka saxaafadda macnihii yaqaana ee waddaniyiinta Jabuuti ka soo jeeda, Soomaalida xalaasha ah iyo Canfartuba, in ay dalkaasi ka soo carareen oy dibadda ay ku nool yihiin, sida Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ma arkayse aan dhihi karno waa mufakarka Geeska Afrika, hadduusan number one ahayn ayuu ku dhex jiraa kuwa ugu heerka sarreeya maadi iyo diini, oo la sheegay hadda Canada iyo North America inuu ku nool yahay, sida Sheekh Barkhad Good oo kale oo ma arkayse culimada Jabuuti ugu waaweyn ka midka ah, oo iyagu macnihii Jabuuti yacni lagu ugaarsado, sida macnihii suxufiga Xareed oo jariiradan macnihii baaxadda leh oo adduunka oo dhan ee akhrisata leh, kaasoo isaguna ku nool dalka Switzerland, oo weliba Geelle uu baadi goobayo janis inuu ku helo, marar fara badan uu isku dayo in uu dhibaateeyo, sida aan warar hoose aan macnihi aan baaris ku samayn aan ku helnay. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, ra'iisul wasaarihii waxaa la sheegay in ma arkayse qaliinkaasi yar oo macnihii futada kaga aadan uu galay, mar sidaasna macnihii isu qariyey. Kadibna markii qaliinkaasi gaaban uu qalay, sida la sheegay, macnihii dalka Masar inuu u gudbay oo meeshaasi ay degan yihiin xaaskiisi iyo carruurtiisii sharafta badan leh oo ay ku wada nool yihiin guriga Mahad Salaad uu ku leeyahay Qaahiro. Taasaana keentay Mahad Salaad markii la magacaabayey inuu cambaign u galo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo Sambaloolshe macnihii dagaal culus uu la galay, isla markaana Masaaridu ay u sheegtay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inaanu imaan karin Masar ilaa iyo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed uu usoo magacaabo Xamse Cabdi Barre ee macnihii Mahad Salaad. Waana tii loo magacaabay Sambaloolshana xalay waataan idinla wadaagnay in isagoo 2 toddobaad ku dhowaad ku maqan dibadda maraataynaya laleeyahay xilkan soo wareeji. Diidadii uu diiday kadib loo sheegay haddii aad diididna adoo maqan ayaa xilkan wareejin doontaa. Muuqaalkan idinkugu sheegnay. Marka casharadeennu waa silsilado isdaba joog ah oo meel loo raacayo iyo ma arkaysa meel ay ka bilowdaan iyo meel ay ku dhammaadaanba Ilaahay baa og ee la garanayo. Waxaan doonayaa marka inaan ma arkayse macnihii sheego in iyaduna Baydhabo warar ay ka soo baxayaan, laakiin wararkaasi Baydhabo hadda inaan ka hor dhaco ma rabo Oo ku saabsiisan Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo karkarinaynaa, waan soo dhalaalinaynaa. Marka aan soo karkarino, aan soo shaandhayno wararkaasi sida ay u dhigan yihiin, macnihii hadda haafay inoo marayaan, markaasi ayaan shacabka la wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan u gudbi doonnaa, walaalayaal, midaan adduunyada kale ayaan u gudbi doonnaa. Oo maanta waxaad ogtihiin, xalaan idiin sheegnay in xil wareejintii Sambaloolshe iyo Mahad Salaad ay ka dhacayso xarunta Habarqadiijo, madaxweynihii hore ee kacaanka milatariga xaaskiisii loogu magac daray, Ilaahay ha u naxariistee, oo macnihii mooryaantuna burburkan ay bililiqaysatay, ilaa iyo haddana keligii talisnimo ay ku sheegayaan ninkii dalka dhisay, oo dabadiina macnihii dalkii oo dhisan iyagu ay liqeen, ay boobeen. Marka xil wareejintaasi kolley madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay schedule-ka ama qorshuhu ahaa in uu macnihii qayb ka noqdo oo ma arkaysa uu xaadir ahaado, laakiin ma ka qayb noqon doonaa mise ma ka qayb noqon doono ma naqaano. Laakiin schedule-ka ama qorshaha macnihii degsanaa ee Villa Soomaaliya, maadaama villada aan ku dhex jirno, ayaan idinla wadaagayn. Xalay baan idiin sheegnay goor dambe. Waay, waxaan u gudbaynaa ee caalamka. Adduunyadii dhinac baan kaga noolnahay. Israa'iil iyo Iiraan maalintii labaad ayay isgaraacayaan. Buldaantii ama magaalooyinkii waddanka Iiraan iyo Israa'iil ayaa ololaya. Waana taariikh cusub oo qarnigan hadda aan joogno oo caalamka dadka ku nool intooda badan aanu ku fakeri jirin in magaalooyinka Israa'iil ay ololi doonaan, iyadoo sooyaalka la eegayo dagaalkii la galay 1960-meeyadii oo ma arkayse Carabta Masaaridu ay hogaaminaysay iyo Israa'iil oo Maraykanka uu garab joogo, dagaaladii la galay iyadoo sooyaalka laga soo qaadanayo, oo heestii Xasan Aadan Samatar, Caligaab, ninkii Jabuutiyaanka ahaa uu sameeyey ee ahayd oo qabsatay Carab iyo macnihii cajam, Muslin iyo gaal markii loo fasiray, oo ilaa hadda macnihii fasiraadeeda af walba lagu fasiro: Israa'iil ma boodeen, bari dhexe macnihii ma degeen, macnihii birsa kuma afaysteen, waa 100 Yuhuuduye, rag baa biirinaaye, baarka u firaaye, yaa barqa laguma gaadheen, waa bahal gumaystuhu kala baahsanaantiyo macnihii bayladaada jecelo, markuu baadka kula helo macnihii burka kuu galo, Afrikaa isbuuro isa soo bahaysta, ninkii baal u leexdana ku ballamiya dagaal, markii la dhihi jiray Afrika ay xoroobaysa. Heestaasi saamayn fara badan bay yeelatay oo ilaa iyo maanta hadda sida aan kuu sheegay, Muslin iyo gaal, madow iyo caddaan, heestaasi waa loo fasiraa. Si kastoy ahaataba, macnihii iyadoo fikraddaasi laga haysto Maraykan hadduu joogo, reer galbeedna ay joogaan, Israa'iil looma dhowaan karo. Israa'iil markii ay dhahday Iiraan ma haysan karto nuclear, oo waxaa weeye ammaanka mustaqbalka carruurteenna iyo ammaankeenna iyo kan adduunka oo dhan ayuu khatar ku yahay dadkan macnihii oo hadda sidaan ah oo jabhadahan abuuraaya, proxy war samaynaya, haddii nuclear ay gacanta ku dhigaan amniga adduunku ay khatar ku yihiin, laguma aamini karo. Bilaha soo socdana haddaan hadda laga gaadhin atom bambay samaysanaysaa Israa'iil. Markii sidaa ay dhahday, Maraykankana macnihii uu sidaa si lamida uu yidhi, weerarna ay ku qaaday Tehraan iyo 100 goobood oo ka tirsan Iiraan. Kadibna shalay toole ma arkaysa Iiraan la yidhi ilaan waxay la bootaynaysaba waa intaan Iiraanta la sheegaayo, ilaan Sunniyiintay ka adag tahay Iiraanta la sheegaayo, ilaan Carabtay baaxsanaysay Iiraanta la sheegaayo, ilaan hadhahadhaa bay ahayd. Waxay noqotay kadib markii madaxweynaha waddanka Ruushanka Vladimir Putin uu la hadlay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, uu ku yidhi haddii duqayntan ay dhacday waxaan doonayaa in aan macnihii idin dhexdhexaadiyo, taasoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu sida la sheegay uu diiday. Kadib daqiiqadana Iiraan waxba ma reebanin, waxay soo dirtay barrage of missiles iyo drones, macnihii daraasiin boqolaal gantaal oo ma arkaysa macnihii kala guuraaya, isku macnihii isku guuraaya dhinacyo kala duwan ee ma arkaysa macnihii ka socda bad iyo cir iyo dhul ayaa horta ma arkaysa lagu daadiyey. Iiraan waxay haysataa oo ay ku faantay, waxaan dhihi lahaa Israa'iil, gaashaanka birta ah oo loo yaqaan Iron Dome, oo la aaminsanaa hal xabad macnihii in aanay dhulka soo dhacaynin gudaha Israa'iil oo hawada lagu qabanayo. Laakiin markii torpedoes ay isticmaashay Iiraan, oo weligii taariikhda markii ugu horreysa waay.
Lamaba ogeynba inta badan. Torpedoes waxaa la yidhahdaa gujiska badda quusa oo, ma arkaysa, macnihii gantaalada xambaara, haddii loo baadana waddanka hadduu nuke yahay, macnihii nuclear xambaara.